Dhibaateeyo oo dhib kale laydin celshaa diyaar uma nihin, waa idin garab taaganahay, laakiin sharciga u soo mara cabashadiinna. Yaa
Mootoley maalmaha banaanbix ee banaanbaxaya way ku faa'iideen lacagihii tirada badnaa la saaray raba in dad ka qaataan xarfaan ka shaqaysanaysa xafiisyada dowladda, filikooda ku qarxay. Maanta macalimaada ayaa si wanaagsan ula hadlay dhalinyaradii oo mootolada oo weliba dhiirigeliyey. $41.5 ayaa iska qaadayaa leysinka, halka marka hore la rabo in ummadda laga qaado $320 ee awoodin mootoleyda. Habeeraatee dowladdu waxay tahay aniga waxaas habeeraatee waxba kama ogaanay $320 waa dad tuuga oo dowladda ka dhex shaqaysa. Filinka ku qarxa ayaga. Bal macluumaadii sida u dhiirigelinayo shacabka iyo dhalinyarada mootoleyda oo dhiban, bal ila daawado.
Layseen habeenkii 6 saac in layn celinaayo oo 6 saac ka badan qofkii la qabto la ganaaxayo oo lacag laga qaadayo, ayadana waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen baabuurta waaweyn oo maalin iyo habeen shaqaynaysay oo dekadda ka soo baxaysay oo jaamna inku dishay, mootooyinkana ka jebinaysay, ayagana xalan u helnay. Waxaad ka cabanayseen kala wareeg in la yidhaahdo, ayadana xalan loo helo. Kala wareeg meel dhugi karaa ma jirin. Runtii intaasba xalan loo helay. Ilaahay baa ku mahadsan, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa ayadana xal loo helay oo weli khawaarijtu ay idinla rabaan oo rabaan inay dhibaateeyaan, siday idin qarxi jireen inay idin qarxiyaan oo mootooyinka inka qarxiyaan, idinkana indilaan. Ayadana Ilaahay waxaan rajaynaynaa xal weynaa loo helo, sidii hore maahan, inta kalena inay yaraataan rajaynaynaa, waase haddii aad nagala shaqaysaan ammaanka. Haddaad diyaar u tihiinoo ammaankana nagala shaqaysaan, mooto dambe khawaarij idinkagama qarxi doonto insha Allahu tacaala biidni illaah. Waxaa soo hartay cabashadan, iyadana insha Allahu tacaala ma soo laaban doonto. Dhallinyaroy, waxaan leenahay waa idin danqanaynaa, waxaanu nahay idinku jiil, waxaan dareemi karnaa xanuunka in haya, waxaan dareemi karnaa haddaadan subaxii bixin inaad jidhkiinna cuntaan oo subaxii haddaadna bixin inaadna waxba helaynina. In layn dhibaateeyo oo dhib kale laydin celshaa diyaar uma nihin, waa idin garab taaganahay, laakiin sharciga u soo mara cabashadiinna.
Mootoleyda Muqdisho way farxeen maanta, sacab iyo dabaaldeg. Lacagihii tirada badnaa ay ka naxsanaayeen $320 maanta waa laga dejiyey. Oo filinkaas waxaa lahay dowladda qorshaha uguma jirin in $320 leysin lagu qaado, calaa qof laga qaado. Waxay ahayd dad waxay ahaayeen qorshe kala wato oo dowladda ku hoos jiro oo la rabo in lacaga adig naga cunaan. Waa la diiday filinkaas. Macalimahaadi afkiisa ayuu ka dhawaajiyey qofkii lacag laga qaadaa $41 ka badan laga qaado ha soo dacwado, ninkii naga qaado toos ayaa loo xiraya. Sacab badan ay maanta ku dhufteen, way dabaaldegeen mootoleydii oo farxad ayay maanta la ilbeynayaan. Bal fiiri, banaabaxyada qaar waa lagu faa'iida, banaabax qaar waa lagu faa'iidaa. 3 bir ayaa banaabax ka wadeen isgoyska lambar 4 aargada ayay ka wadeen banaabaxoodii. Maanta in madaxdii dowladda isku soo baxaan, loo qudbeeyo, wixii jira loo sheego, lacagta leysinka iska qaada loo cadeeyo ayaa meesha gaartay oo maanta ay gaartay. Lacagta leysinka waa $41 waay. Wixii hore halkaa iska dhig, $320 waa been ahayn. Dad waxaa ayaa ku dhex qaraabana ahaayeen, dad xafiisya dhex jooga oo been inay dadka lacagta mooto u qaateen rabin. Filinkooda waa ku qarxay. Waxaa la qof dambe lacag laga qaado oo weliba dulsaara annaga ayuuna soo wici karaa oo laanta booliska imaan karaa. Macluumaad maanta si wanaagsan ayuu uga hadlay. Dhalinyarada maanta wuu ka farxiyey maanta. Dhalinyarada maanta way farxeen, way dabaaldegeen, banaanbaxoodii mootoolyada way ku faa'iideen. Haddii aan been la rabin ilaa nagu dhaasha. Bal fiiriya, $41 ayuu yidhi wasiirka yidhi canshuuraha $41 iyo bar ayuu si sharciga. Bal fiiri meeqa u dhexeysa $41 iyo $320, meeqa lacaga u dhexeysa? Lacagtaasi lacag dowladda og ma leh. Macluumaadka afkiisa wuxuu ka caddeeyay lacagtaan dowladda ma ogo, lacag lee $320 habeen yaraatee ma jirto, waa lacag kale ayaga ay rabaan inay si kale u cunaan. Filinkoodii waa ku qarxay. Mootooladii maanta way dabaaldegeen, si wanaagsan ayaa maanta mootolada loogu qudbeeyey oo weli looga jaahil bixiyey lacagta iska qaadayo, midda aan jirin iyo midda jirtaba waa loo cadeeyey. Maanta $41 ayaa sax ayaa la iyo bar oo sharciga, inta kale haba yaraatee wax ka jira ma lahan. Filinkii nimanka tuugada ku hoos qaraabanaya dowladda hoos dhexdeeda xafiiska ku dhex qaraabanaya filinkooda ku qarxay. War muuqaalka qabta sheegareeya. Mootooladii maanta si wanaagsan ayaa maanta looga farxiyey. Lacagta tira badan ay ka cabsanayeen meelay u socota iyo meelay ka socota haba yaraatee maba jirin. Dad tuuga ayaa lacagta ay qaadanaya. $41 ayaa sharci ahayd, waa yeelo ah kuwa shaqaysanaya, ilmo agoona lagu shaqeynaa. Mootoley ayay ogay in dhibihii Muqdisho ay dhib ku tahay oday waddooyinka jaam yihiin, maalin walba qarax lagu leenayo, la baabi'inayo, ayayna mar walba lacag laga sii cunaya. Dad waxaa jira waa dadka dhiigooda cunaab jiro, laakiin madaxdii maanta way soo baxeen, runta ayay caddeeyeen. Mid midiya ka soo hadla iyo mid u imaada lugahooda lugis u imaada dhahane lacagta leesiga waa $41 iyo bar, wax ka siyaada haba yaraatee ma jirto. Waxaa sheegaysa qof naga qaadaya haba yaraatee ma jiraan.
Maanta way dabaaldegeen, sacab hala sheergaray muuqaalka. Mootoolayda maanta xuquuqdoodii waa loo dooday. Maanta dad la ayaa inay xuquuqdooda beenbeen ku cunaan, inay shaar cad kusoo xirtaan, kuu fariistaan xafiis, ayaa in lacagta kaa cunaan oo lacagtaas adiga kaa qaada xaaraantaana ilmo ku biishaan. Subxaan Allah. War sheergaray muuqaalka. Maanta mootoley waa laga farxiyey, macalin Mahdi ayaa maanta si wanaagsan ugu khudbeeyey. Hala sheergaray muuqaalka. Adiga aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.